Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland, meel kastaad joogtaan, in qarankan Somaliland la ictiraafay ma cidda madmadow kaga jira? Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa sidani waa diinka bax in calan Yahuud aad ku sujuudo ama calan Yahuud aad shumiso ama Yahuud aad raacdo. Run ahaantii waxay tilmaamaysaa in iyaga aad ka mid tahay. Muuqaaladan lagu soo baahiyey social mediaha inaad la aragto ee soo dhowaada. Haddiise taa boqoshaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka muuqaaladan ayaa waxgarad, fanaan iyo dadkii xitaa diinta sheeganayay ee lahaa diinta waa ku wanaagsannahay ayaa run ahaantii arrintan ku kacay. Arrintaana waa arrin munaafiqnimo ah oo run ahaantii diinka baxa markii la fiiriyo, sababtoo ah in Yahuud aad raacdo ama calankoodii aad dunkato ama aad ku sujuuddo waxay tilmaamaysaa inaad u muujiso Yuhuud inaad tahay garabkooda ama aad taabacsan tahay. Bal marka hore muuqaaladan ila daawo. Adigu maxay kula tahay? Somaliland meesha aayadda ay ka bilaabeen soo ma qaldana? Sababtoo ah in aqoonsi aad sidaa u samayso soo ma laga wanaagsano? Xitaa waxaa maqlayay kuwo sheegaya haddiina la dhaho shaydaan god shaydaan ayuu ku jiraa, aqoonsigiina waan galaynaa. Subxaan Allah. Bal marka hore la dhameyso muuqaaladan. Adigu siraayahay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland, meel kastaad joogtaan, in qarankan Somaliland la ictiraafay ma cidda madmadow kaga jira? Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysheelaa, haddii lagu sheegana waa laysheelaa. Waxaa laga yaabaa tiro ma leh intaan calanka hees Somaliland u qaaday, lama qiyaasi karo. Tusaale markaan soo qaado, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqwaadan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofiya? Waxaa ka mid a maxaa hantaan lashaba adiga lingax kaaga dhigay, guudkan kaa howanaya, dhulkayga Somaliland ruux kuu dhashay oo dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Lama qiyaasi karo. Gubaanoo doo gobonimo haleelo maandeeqdii gudnayd gandi waxay qaadaba maantay godolmagowday gabayo cidla ah muddaan gabaluulayo geygaan la lumay dib u soo gartoo gobonimo yabashoo dowlad gaara baan ahay. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hadalkaygaa dhegeysta hadda. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Calankaana waa garanaysaan. Marka taariikhda sidii layga sheekeeya aan dib loogu noqdo, 1960kii dowladdii ugu horreysay in ictiraaftay saasay ahayd. Waana sida kale haddaan idinku sheego, waa laandheerya caddaanka idinkama horeyso. Waxaan leenahay bushaara dadweynow reer Somaliland oo bilkhayr dhaha, kelmad dardaaran ah: ilaaliya qarannimadeenna, quruxdeenna, cirdigeenna, sharafteenna, mid walba ilaaliya oo aada u dhowra. Kow, dadkan le calankan lama qaadan karo. Kelmaddaas suugaantaa baan hadalka ugu dhammaystiray. Waxaan leeyahay ruxa labada calanba, dowladdiina ictiraaftaba ruxa. Maasha Allah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Uma baahnin cid waynu kala tagnay. Abwaankii Bulbul wuxuu yidhi: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad walaalahaya ah, diir iyo sinjeed baanu wadaagnaa, laakiin Somaliland way aanba baxday. Maanta duco uu nagu dara. Waa mahadsantii.
Walaalayaal, maanta waxaan arkaa mid mutuuso Somaliland iyo Israa'iil, laba qalbi oo hal meel ku garaacaya. Qalbigeenna wuu furmay, nebigeenna wanaag baynu wadaagnaa. Allah maxad leh, maxad leh. Waxaan faraxsanahay, waxaan faraxsanahay.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland meel kastaad joogtaan, in qarankan Somaliland la ictiraafay ma cidda madow kaga jira. Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysheela, haddii lagu sheegana waa laysheelaa. Waxaa laga yaabaa tiro ma leh intaan calanka hees Somaliland u qaaday, lama qiyaasi karo. Tusaale markaan soo qaado, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqwaadan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofiya? Waxaa ka mid a maxaa hantaan lashaba adiga lingax kaaga dhigay, guudkan kaa howanaya, dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Lama qiyaasi karo. Gubaanoo doo gobonimo haleelo maandeeqdii gudnayd gandi waxay qaadaba maantay godolmagowday gabayo cidla ah muddaan gabaluulayo geygaan la lumay dib u soo gartoo gobonimo yabashoo dowlad gaara baan ahay. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hadalkaygaa dhegeysta hadda. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Calankaana waa garanaysaan. Marka taariikhda sidii layga sheekeeya aan dib loogu noqdo, 1960kii dowladdii ugu horreysay in ictiraaftay saasay ahayd. Waana sida kale haddaan idinku sheego, waa laandheerya caddaanka idinkama horeyso. Waxaan leenahay bushaara dadweynow reer Somaliland oo bilkhayr dhaha, kelmad dardaarana ilaaliya qarannimadeenna, quruxdeenna, cirdigeenna, sharafteenna, mid walba ilaaliya oo aada u dhowra. Kow, dadkan le calankan lama qaadan karo. Kelmaddaas suugaantaa baan hadalka ugu dhammaystiray. Waxaan leeyahay ruxa labada calanba, dowladdiina ictiraaftaba ruxa. Maasha Allah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, uma baahnin cid waynu kala tagnay.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.